Adduunka meel laga arka ma jirto 5 sano haddii uu qofka u shaqeeyo askari inuu qaadan karo howlgabnimo. Halkaas waa bedelnay, waxaan ka dhignay 25 sano. Macnaha at least qofka inuu 25 sano si mataqaanaa aan uga naxno dadka canshuur bixiyaasha dalka, ilaan dalkan dal faqriga weeye. Guddigu wuxuu bedelay qodobadan. Guddigu wuxuu ku talinayaa in la kordhiyo wakhtiga shaqada iyo saddex qaybood oo hereer adeegi ah oo xaqa u lahaanshaha howlgabka iyo hibooyinka, halkii ay ka shanta sano ee ugu horreysay adeegyada ay soo jeedisay dowladda.
Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo inflation adjustment, ama maciishaddu markay isbeddesho lacagaha la siiyo dadka howlgabka ah iyadana waa isbeddeshaa. Maciishadda hadday kor u kacdo, lacagta ay qaadato micno badan ma samaynayso lacagta la siiyo dadka howlgabka ah. Ma jiro qodob ka hadlaya haddii ay maciishada inflation adjustment wax ah oo meeshan ku qoran uma jeedo, ama haddii uu qiimo dhac ku yimaado lacagta shilin Soomaaliga ah.
Marka 50 jir howlgab ah, 52 jir howlgab ah, waa waktigii dadku ugu fiicnaa inuu shaqeeyo, uu si xooga u shaqeeyo. Marka arrintaas in dib loogu noqdo waan qabaa. Arrintii waxoogaa dhalisay maaragtay mashquulka ciidan uyaalka ahayd ee uu guddoomiyuhu ka hadlay, anigu waxaan qabaa in guddigu ula jeeday, ma hubo. Adduunka waxaa ka jira ciidamo la yidhaahdo reserve force ama ciidamada kaydka la yidhaahdo. Waxaan qabaa inayna meella ku xusin guddigu ciidamo kayd ah.
Saan u sheegay, ta ugu horreysa waxay Dalxa saad sheegtay iyo saan isku afgaranayba, qodobka 126 ayaaba qeexaya ciidamada qalabka sida. Arrintana saan idiin sheegnay waxay arrin magaraysa typo ah. Arrinta kale ee sheegaysa ciidanuyaalka waa sida la sheegay, annaku markaanu shiraynay waaba laga saaray oo ma garanaysaa kumay jirin. Marka arrintaasna waxay ahayd arrimo dee afarta ku fiiqdeen, waxaan idinku keennay ayaabay ka mid tahayba arrimahaas inaan saxdaan. Haddaan ku dib ugu noqdo arrinta lagaga aad ka dhawaajisay, kolley waa arrin ka yara baxsan, laakiin arrintan Imaaraadka ka dhacdayna guddigu baadhitaan gooniya ayaaba arrintaa wadaa. Insha Allah waa idin soo bandhigi doonaa wax mushkilada. Imika arrintan waa un arrin xaqsiin ma aha maaragtay, annaku xukuumaddiina ma nihin. Arrimaha maaragtay ciidamadan qaab dhismeedkooda waxa annaka waxaa laga doonayaa in arrinta xaqsiinta imika inaan ayaan ka shaqaynaynaa. Marka informationkiina o dhanna waan qaadaynaa, waa soo gelin doonaa insha Allah.
Qodobka labaad, farqada koowaad ee howlgabka qofka ah, meeshan waxaa ku qoran inuu heli doono 40% mishaarkiisa. Meeshaasaan rabaa in wax lagu daro. Waa ku yartahay qofka howlgabka ah mishaarka maanta la qaatana waa ognahay, especially ciidamada ay qaataan. Waxaa laga yaabaa inay 200 qaataan, 200 oo 40% laga siiyey, ama 100 ay qaataan oo 40% laga siiyey, waa $40. Mana ku filno qof ciidana oo reer leh oo meel degan, aaday ugu yartahay. Marka qodobkaas inaad kor uga qaadaan oo ilaa 70% oo kale la gaarsiiyo aan jeclaan lahaa.